Tusno inaan baddeenna iyo dhulkeenna midkeenna aanu iib ahayn. Ma iibbaa? Miyaan oggolaanaynaa dhul islaam oon inagu leenahay gaala in la siiyo? Miyaan oggolaanaynaa in inagoo nool dhulkeenna lagu soo duulo? Diyaar ma u nahay inaan dhulka difaacanno? Ilaahay ba inagu ogyahay taas. Wa jazaakum Allahu khayran. Intaa haddaan hordhac uga dhigo, waxa ii sharafa anoo ku hadlaya magaca xildhibaanada iyo sanatarada dhammaantood inaan aad iyo aad ugu mahadinayo guddigii qabanqaabada ee arrimahan iskugu keen soo dubariday iyo wasaaradda warfaafinta, khaas ahaan golaha murtida iyo madadaalada madaxdeeda inoo oggolaatay fursaddan maanta inayna siiyaan inaan ku qabsanno kacdoonkeenna tiyaatarka qaranka oo meel aad iyo aad u qiimo badan una qurux badan. Cod dheer iyo cod gaaban waxaan ku sheegaynaa, dadkana aan ugu sheegaynaa, dhammaan adduunkana ugu sheegaynaa inaan dhulkeennu aanu iibahayn, baddeennuna iibahayn, ina Biixina dhul aanu lahayn aanu bixin karin, mana bixin karo. Ninka Abiye xogogaal buu u yahay laga soo bilaabo taariikhdii Axmed Guray 1527 oo Sayla cagteeda ku dhashay, uu og yahay wixii soo kala maray, inuu ahaa ninka baray sida hilibka qayriinka loo cuno, cabsi darteed inay dabkii shidan kari waayeen. Xabashina way og tahay dhul Soomaaliyeed inaanay ciyaar ciyaar ugu soo hanqaltaagayn. Horena way u arkeen 64-kii, 77-kiina way arkeen Addis Ababa dusheeda in la joogsaday oo dirqi maarta xoog lagaga soo celiyay markii dambe. Hadalka ma raba inaan ku raago, dad badan baa iga dambeeya. Waxay iga tahay inaan hadalka furo keliya, laakiin waxaan ku celcelinayaa oon ku celcelinayaa oon ku celcelinayaa in hoygii aqoonta, hoygii midnimada Soomaaliyeed, hoygii dadka jecel midnimada Soomaaliyeed, mar walba calankaa Soomaaliyeed inay ilaaliso, cid ciyaar ciyaar ugu soo duuli kartaa inaanay jirin. Waxaan markaa.